Meelahan yaree localka iyo SSC Khaatumo iyo waxaan u arkaa ani aragti cadowgu soo riixayo oo in laga gudbo lagu qasban yahay baan u arkaa anigu. Maya, dadkan dad baa ka dhintay, maxay way damqanay, waxaas waxba kama jiraan. Anu ma aqbalayo qof ay qof kaga dhiman ama khasaare dhaqaale u gelin ma jirto. Laa shugar calaa waajibna way noqonaysaa haddaad dhinaca kale u dhigto. Yaad ka sugaysay markaa haddaana dhulkaaga difaacan u dhiman? Ma qof kalead ka sugaysa? Ma malaa'ig baa kuu soo degi lahayd? Waa maya, ma garatay? Marka tan magaca haddaan usoo laabto, anuu hadalka badinayn, Waqooyi Bari waa magac taariikhiya. Waqooyi Bari waa goboladii Ingiriiskii xumaayee dulliga ahaa ee dhul argagixisada ee dhulkeena kusoo duulay. Laba gobol baa la kala odhanayay waqooyiga, waxaa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan fadhinaa, marka aragtidiinu xaggaasay fadhidaa iyo dastuurkiinaba. Marka in meel yaroo loo kala lagu meeraysto oo maya waa la wadan karaa laba calan, waxaasi ma soconayso. Ninkii laba faras fuulaa la yidhi futadaa jeexmaysa. Marka waxaasi wax caqligal ah ma noqonayaan. In laga gudbo dadka lagu qasbo baa aanu runtii codsan lahaa oo qasab lagaga dhigo dadka. Way dhammaatay waxaasi. Marka mid kalena way jirtaayo aan uga baxayo. Dagaalka meediyuhu ogaada, dagaalka xabadda laysku haysto wuu dhammaadaa muddo kadib, ama waa la heshiiyaa ama waa lays ogolaadaa, waxuun baa la dhacaa. Laakiin dagaalka meediyuhu iyo brobagandadu ilaa qiyaamuhu soconayaa. Maraykan baad aragteen, Yurub baad aragteen, saasaa fuustooyinka laysugu riixayaa iyo hanjabaadda iyo in qalbadda laysjabiyo. Marka lagu yidhahdo SSC Khaatumo iyo calankii, de qalbadaa lagu jabinaya haddaad wixii soo xambaarto. Marka dulli waxaa tahay maangaabo waxba garanayn baa tahay. Marka inaad Waqooyi Bari xambaarto oo kor u qaadaa loo baahan yahay oo indhaha ka geliso wixii kuula yimaada aragtidaa gaaban ee localka ah ee qabaliga ee xaafadda yar kugu xidhaysa, inaad ka weynaataa loo baahan yahay oo tiraha Waqooyi Bari waxay ka talisaa intaasoo kun oo kilomitr. Waana run, wayna u socotaa. Hadday maanta joogin, berri bay tegaysaa, sandullayna ku tegaysaa, ama jeclow ama necbanow, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka intaasaa kusoo koobayaa, yaan la ogolaan baan leeyahay waxaa hooseeya.
Waayahay, su'aal baan rabaa inaan ii kaadi. Ah, waa ku siinaya, ii kaadi, waa ku imanaya.
Daqiiqad, daqiiqadina gaari baa inta waa raacaya, tegaya daqiiqad ba wax, daqiiqad keliya, daqiiqad iga adoo raalliya. Kabtanow, waxaan kuu sheegayaa, IGAD xagee ku taallaa? IGAD xafiiskeeda waa xagee? IGAD Afrika oo dhan bay ka hadashaa, territorygay ka hadashaa, dagaaladay ka hadashaa, janaskay ka hadashaa. IGAD waxay joogtaa Jabuuti bay joogtaa. Dadkeenna oo aqoon-yahan ay Jabuuti joogaa jira oo arrintaa galay. Maraykanna wuu joogaa, saldhigyo waaweyn buu ku leeyahay Maraykanka. Annagoo dagaalka nagu socda buu wuxuu soo diray drones buu soo diray sawiranayay janasaadka meesha ka dhacay, warshadihii la burburiyey, isbitaaladii la burburiyey, warshadii gaaska la burburiyey. Wuu arkay inay waxaan genocide tahay ee waxaanay argagixisan tahay, waa ku eesanan bahays. Markaasuu wuxuu ku dhegay Maraykanka, wuxuu la hadlay safaaraddan Maraykanka ee Xamartaal buu la hadlay. Maraykanka African Corner waa la hadlay. Ayadoo processka lagu jiro baa islaantii xumeyd ee Katrina Ingiriiska ahayd ee meesha joogtay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, iyadaa ka dambeysay. Maraykankaa weydiiyey, muxuu yahay mataqaanaa? War dadka yaa maamula?
Waa International, waa international doodaas, waa international, waa usoo noqonayna, waa midda caalamka. Waa yahay, aad baad umahadsantah. Nin baa halkan wuxuu igu soo qorayaa qolal badan baa kaa furan buu yidhi. In adeer, waan ogahay cidda qolalkaa faraha badan iga soo furanaysa, way fasaxan yihiin, way fasaxan yihiin. Waa layga mudaharaadi karaa, muudii gal in adeer, waa layga mudaharaadi karaa. Wiilka Kabtaruush baa la yidhahdaa. Ninkii qol ka soo furanaya iyo ninkii qaylinaya iyo ninkii buuqayowba, ninowna ha isku dayin danta Waqooyi Bari inaad iga leexiso. 20 qol soo furtaa iyo 500 oo qol soo furtaa dartaan caytama idinla caytami maayo, laakiin waxaan duulinaya waa aragti siyaasadeed. Inantan Fardows baan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Fardowsay, ma joogtaa Fardows? Inaad balmuudka ka soo bax. Balaayadaasoo midhan ba calanka loo xambaariyey, waxaas calanka loo xambaariyey. Naa balmuudka ka soo bax.
Tuur waxa kan waa waxa ii door balmalaa tuur.
Gurigaaga gasabadaada doqon miidhan baa meesha jira. Arad nagata gurigaaga aad. Waxaasa calanka loo soo xambaariyey, doqon miidhan waxa. Ina lillahi wa inna lillahi. War waxaas, war yaale, war aniga ajar baa Ilaahay ii qoraya, ajar baa Ilaahay ii qoraya wallaahi, waayo xasanaad baan wadaa. Doqon miidhan baa lagu soo raray. Eeg, fiiri, geeridii nabiga ma oga. Waxaan dhagarta socota, cadaawadda socota, war maalidii maba ogaba. Waxani
Waxay usoo qaadatay hadday rabto inay adiga ka hadalsiiso dulmi.
Ha.
Dulmi.
Waa doqon, ha, waa doqon, waa iska soo qaadanaysa, waa iska fiiri. Macnaha waxaysan kala garanayn waxa masiirkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ku jirta ma taqaano. Fiiri, waxba iska soo qaadanaysa. Waxaasaa inaga buuxa, walaalayaal. Marka reer Waqooyi Bariya waxaynu u baahannahay cadow aad u fara badan baynu leenahay, doqon aad u fara badanna waynu leenahay. Dadkeennu haddaad idinku u taqaanaan dad fariidaa, Boqolkiiba anigu 90 waxaan ku qiyaasaa dad aan waxba kala ogeyn oo caama ah oo iska awaana inay yihiin. Waayo qofku hadduusan garanayn waxa uu rabo, waxa uu meesha uu ka yimid, meesha uu u socdo, cidda cadowga ku ah maba yaqaanaanba. Maalintii dhoweyd ninkii Hargeysa ka qodbaynayey ee lahaa haddii Muuse Biixi heshiiskii Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyihii Cali Khaliif wada galeen ee maamulka SSC Khaatumo lala galay uu fulin waayo hoosgeliyey, anigu waan fulinayaa markaan xukunka qabto. War ninkii lahaa soo Cirro ma ahayn? See Cirro ku oggolaaday SSC Khaatumo? Ma isweydiisay? Showdani ma ahayn ninkii shalay lahaa anigu waxaan oggolahay SSC Khaatumo, ma oggoli Waqooyi Bari? Ujeeddada ku jirta maxay tahay marka? Ujeedka ku jirta waxaan adigu waad iska xambaarsan tahay walaal, waa astaan, waa shaabad qabiil ee fahan, reer baa lagugu tilmaamaya markaa.
Territory ku dar.
Territorygaa laga cararayaa, fiiri, reer baa lagaa dhigayaa, fiiri. Dowladnimadaadii, eeg, dowladnimadaadii iyo juqraafically iyo dowladnimadaadii iyo territorygaagii iyo calankaagii, dastuurkaagii baa la diidan yahay. Marka waxaad ogaataa eeg, waxaan aad wadato Eeg, haa walaale, marka waxaan rabnaa haa, calankan aad wadato ee aad wadato bal isweydii intaadan cid ku eedayn.
War waxaan hal dheg bay wax ka maqlaan, hal dheg bay qabaan. Reer
Hadda inankaa meeshaa taagan xala Burco muuqaalkaa iskaga soo duubayey. Garowe waa suran yahay, laamiga Garowe calanka SSC waa suran. Maxaa koosgareeyey in Burcana laga ogolaado, Garowana laga ogolaado, adigu aad u wadataa? Waayo walaal, ee fiiri, maxaa maanta koosgareeyey calanka SSC kor loo qaado oo la buunbuuniyo oo la wato oo lagugu ammaano, adiguna aad runtaad moodda barfaylka soo saarto? Doqon iyo doqonka iyo doqontaan la hadlaya, maxaa kuu diiday calankaagii, maamulkaagii, dowladdaadu leedahay inaad kor u qaaddo, sanka ka geliso? Kaasaa cadowga qalbadda jibinaya, maxaad kaa u qaadan weyd? Marka ilma adeeryaal, waxaynu u baahannahay wacdigeli fara badan, waxaynu u baahannahay wax sheeg fara badan. Doqontuna way inugu badan tahay dadka aan damiirka lahayn. Waxaan u malanaya ninkii dhamma waa dhacay, kool baa la fogaaday baan malanaya, waa dhacay baan malanaya waaye.
Ma qaadan karaa anigu hadalka?
Soo dhaweynaade, soo dhawaa, qaado, ku socdo.
Ni horta aad baan salaamaya Kabdaruusho, adiga iyo dhammaan dadka saaran iyo inta daawanaysa. Horta asalaamu calaykum. Salaan kadib, niyo dad baa waxay leeyihiin dad baa SSC Khaatumo ogol. Niyo horta intaan maamulka la isku darin, marka territoryaba laga tago, Khaatumada aynu ahayn, dowladda aynu u raadinaynay aan aqoonsiga intaan helin, Deni wuu ka soo horjeestay, waana ti uu ciyaarihii Xamar ka socday aad ogeydeen siduu cayaaraha inoo ku dul furay. Inaaya haddana waa kuwa waxa weeye ka furan meesha la yidhaahdo waxa weeye Puntland maamulkeeda waa kuwa ka furan, aad arkaysaa sida loo gelayo. Waxa uu sidaa u yeelayana waxay ahayd maamulkaasi yuu meel gaari. Maamulkii markuu kasii gudbay ee waxa weeye territorygii SSC Khaatumo ee uu diidanaa uu kasii gudbay ee waqooyi bari u gudbay, dowlad ballaaran sii noqday, sharci garoobayna, waxa weeye SSC Khaatumadiibu dib ugu noqdeen oo yidhaah SSC Khaatumaan rabnaa. Waayo de way kasii dartay. Waxa weeye meesha mar hadday waqooyi bari noqoto, waxa weeye inaa Laas Qoraya inaa iyo ay dowlad salkeeda gaadhay, waxa weeye bal aan dib u celino oo waxa weeye SSC Khaatumadii bal si aan u furfurno dadkan oo iyagu laba qaybood u noqdaan oo laba jabhadood oo qoloba calan u qaadato ay u noqdaan oo iyagu isaga hor yimaadaan, aynu waxa weeye SSC Khaatumo iyo waxaa sheegno oo qabiil ku shaabadayno weeye. Horta hawsha hadda socotaa meesha weeye. Marka horena SSC Khaatumo ma ogolayn, labada maamul midna ma ogolayn. Haddeerna calanka yare la wadwado iyo dadka la wado, waxa weeye dadka iska hor keeno ha isku dhaceen uuna waxa weeye calankoodii sharci garoobay ee adduunka looga aqoonsaday ee waxa weeye la isugu daray, waxa weeye saddexda gobol la isugu daray, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la isugu daray, meesha ha ka baxo, territorygaas ha ka baxo weeyaan meesha weeyaan. Qodobna waan leeyahay dadka laleeyahay hal la wacdigeliyo adigoo le aan maqlay. War inaadeer, dagaalkii 15-ka sano socday ee 9-ka bilood ka socday, waxa weeye Laascaanood ka socday, ee 15-ka sano ka socday gobollada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka socday, ee kunka wiil ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, qofka inaadeer aan waxaa ku wacyigaloobi waaye oo wax ku fahmi waaye, ma hadal buu wax ku fahmayaa? Inaadeer waxa weeye dadka waa la laaya. Xilligii Somaliland la sheegaya ay haysatay deegaamada intay gacanta ku haysatay ay haysatay, inaadeer qof juq qof juq oo dhihi jiraa ma jirin. Cashuurta keen baa la odhan jiray, hadduu diidan albaabkaa lagala bixi jiray. Wallaahi baan habari nuuq u odhan jirin. Qof xil baan doonayaa oo mas-uul waxaan doonayaa ee baarlamaan xildhibaan in layga dhigo ama xil hebel in la isiiyaan doonayaana mayna arki jirin. Wax hadda lala yaaciyaacayo, dadkan la yaacyaacayaan, inaadeer waxa weeye waxaan waa waxa weeye dadku sidoodaba kal baqday leeyihiin, kal xishooto male. Markii albaabada lagala baxayay Inaad
Inadeero taliyo adaa ku haystee, raalle ahow. Miyaan raggeena ugu aqoonta badnaa lagu dilin degaanka iyaga? Annagaa ka talinayna, habeenkiina aysan maqnayn oo la dilin. Maxay ka hadlayaan dadkan?
Ha, inaadeer, markaa eeg, iyadoo waxa weeye cashuurta marka laga qaadayo deegaamada guryahooda waxa weeye loo daadanayo oo lagala baxayo albaabadani juq odhan jirin, iyagoo waxa weeye deegaankooda dhan kala bar marka laga dhigo, waxa weeye gobolka Togdheer ee inta qaybta mooyaane majority intiisa kale oo dhan waxa weeye inaad Garowe agtiisa la joogo baan waxa weeye aan xildhibaan aynan ku lahayn oo cidi xildhibaan weydiin jirin oo xil ka raadsan jirin oo afka aynan juq ka odhan jirin. Inaadeer, dadkan anugu waxay waxa weeye dadku way baqi jireen inaadeer. Dadkan inaad maamulkan meesha ka jira inaad waa mid jilicsan. Waxa weeye dadku inaad way baqaan. Dadkan wanaag ma deeqo, waxaa deeqa xumaanta iyo dhigada iyo laayintaa deeqda. Waxa weeye dadkan ha la laayo inaadeer, dadkan in la laayo weeye. Anugu fikirkan qaba waxa weeye dadka in la laayo la xidho weeyaan inaadeer oo la qabqabto. Waayo dadkan xil waxa weeye xillo ma deeqayo, xil waxa weeye ku aamusi maayaan, mustaqbalna ma leh. Oo waxa weeye dad mustaqbal leh maaha, waa dad wada maaragtay in lagu shaqaysto iyo waxa weeye horgallo miidhan iyo dad noocaasa weeye, dad wada qaaqalayaala weeyaan. Marka inaadeer, anugu waxaan qabaa dadkan dowladduna ha shaqayso, tallaabo cad ha ka qaado oo waxa weeye awood waxa weeye ha saarto dadkan. Oo waxaan qofka ugu yar ee waxa weeye lagu arko isagoo kasoo horjeeda systemka 15 sano xadhiga ha loo gooyo. Qofkaan la tooganayo 15 sano afka ha loo geliyo inaadeer. Xukunkii inaadeer horgalladu ma fulin mana shaqayn. Cilladda meesha ka jirtaan inaadeer waa dowladda. 15 sano qofka ugu yar marka ugu xukumo, qaarna la toogto, inaad dadku ha ka soo qayliyeen Hargeysa, ha ka soo qayliyeen. Annaga maxaa naga galay kuwa Hargeysa ka soo qaylinaya iyo kuwa ka soo qaylinaya maamulka kale Puntland dhexda ka soo qaylinaya, ha ka soo qayliyeen. Laakiin ha dhaafeen inaadeer deegaamada waqooyi bari dhexdiisa ha ka baxeen. Taasaan kaga gudbaya. Qodobkan kale, inaadeer, waxaa jirta deegaanka calamada la kala wado, laba jabhadood baa la doonaya in meesha laga dhigo oo la doonaya in jamhado loo tusaaleeyo. Haddeer ninka la yidhaahda Deni, Puntland waxaa jirtaa 28 sanaan u malaynaya. 28-kaa sano gobolka Sanaag may imaan. Beriga dhaweedna waa arkayseen Baran buu yimid. Qaabku u yimid ma taqaanaa? Sababta keliya u yimid waxay ahayd inuu yidhaaho waa laysku haystaa, waa lagu muraysan yahay, isbuyuutigii baa lala rabaa weeye. Taa weeyaan waxaa labada calan loo soo tashkiilinaya, labada wax weeye la orday, qolana la doonayo inay SSC Khaatumo ula orodo, qolana waxa weeye ay Maakhir halkan ula orodo. Waxa weeye calankii la sharci gareeyana meesha uga baxana waxa weeye waa disbuutigii, waa jabhadaha meesha ka jira, maamulkama jira weye. Waxaa la gadayaa waa intaa weye. Laakiin dadkii fahmi lahaa ee waxa weeye maamulkooda waqooyi bariya sharci garaysan waxa weeye ku dagaalami lahaa ee waxa weeye midoobi lahaa demeeye inaad dadka sawtan Ilaahay wada godhobka ka dhigay, reer wada godhob u samaysa, weliba reerka dhulba reerkan ka soo jeeda waa dad daciifan iyo waa aad u jecel in lagu shaqaysto. Marka inaadeer horta taas anu taasaan u arkaa. Marka waxa weeye dadku waa inay wax fahmaan, aragti leeyihiin oo ay wax fahmi karaan oo maaragtay haddeer maamulka Puntland cid ka soo horjeeda miyaad aragtay oo reer Puntland arki maysid? Cid dood gelinaysa miyaad aragtay oo maamulka Puntland oo systemka ka tirsan? Arki maysid.
Wuxuu ku dhex jirana waad aragta.
Maamulka waqooyi bari, maamulkan la yidhaaho haddeer waqooyi galbeed, qof dood gelinaya miyaad aragtay? Wax laga doodaya miyaad aragtay? Maamulka dhexdiisa laga doodaya miyaad aragtay? Wax is haysta miyaad aragtay? Waxa weeye reer waqooyi barina iyagii baa lids ku ah, maamulkoodii bay ka dhex doodayaan, iyagii baa jiritaankoodii ku tumanaya dafiraya. Puntlandna waxa weeye jiritaankoodii bay dafiraysaa, waqooyi galbeed jiritaankoodii bay dafiraysaa. Cajiladuna halkan ay ka shidan tahay. Dadkan cajiladu ka shidan tahayna iyagii baa cajilad isku ah xoola ah. Marka balse loo gelaya inaad guri ninkii lahaa gubayo oo waxa weeye isagii waxa weeye isku tumanaya, see loo gelaya? Waa waxa weeye waa dad aad la yaabaysid. Marka anu ma garan karo qaabku loo maaragtay waxa weeye loo tashkiiliyo, qaab wax loogu sheego ninka kunka wiil ay ka dhinteen, ninka sagaalka bilood qoonta ku socotay, ninka waxa weeye barakacay, ninka caasimadiisii la gubay, nin gobolkiisii labaad ee Sanaag maqan yahay, ninka uu degmooyin hadda ka sii maqan yihiin Sanaag marka laga yimaado deegaamadu ka sii maqan yihiin ee haddana niikinaya. Inaa way saxan yihiin maamulka waqooyi galbeed iyo Puntland way saxan yihiin, waa ay jiritaankaagay diidan yihiin. Haddii jiritaan qof iyo kooday ku adag yihiin, maxaa inay meesha kaa saaraan bay rabaan, hadafkooday ku adag yihiin. Anugu waxaan ku eedaya ma garanayo, laakiin dadka reer waqooyi bari mee inaadeen dadka wada godhobka ah anigu ma fahmaya da inaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inaad dowladduna hadlayso, dadkan hala laayo. Anugu fakarka qabo waa in la laayo dadkan oo laga saaro horgallada oo sharciga horgalladu shaqeeyo. Ee maalintii dhaweyd go'aankii la soo jeediyey inaan waa inuu shaqeeyo baa la doonaya. Aabba nin salaamaya.
Isagina adeer, caqligana Allah kuu daayo. Basement.
Okay, inaad iga raalaabo kelmadaasaan kusoo khatamaya, waa tegaya.
Ay.
Inaad mushkiladan haysta mataqaanaa, qofku haddaanu aqoon lahayn waa mushkilad moogta. Qofka wuxuu ku dhintay iyo wuxuu ku burburay iyo wuxuu dhulka dispute uu u galay waa inuu homework galaa moogta, waa inuu qalin book soo qata. Maxaa waxaan cause gareeyey? First waxa cause gareeyey waa dad dadkeena ka mida iyo dad banaanka jooga oo ogaada inaan hayska dad, I don't know, dad maxaan ku tilmaami karaa. For example baan ku siinaya haddeer, kiliga shanaad markaad tegtid maxaa ka socda? Dowladnimaa ka socota, master plan baa ka socda, waxaa ka socda, yani waxaa la dhisayaa building, adduun dhan baa la dhisayaa, batrool bay la soo baxeen. Maxay ku gaareen? System ahaan iyo dowladnimay ku gaareen. Waa kilika shanaad. That's why wasiirkeenii baad arkaysaa maanta ganacsigaa jooga, naa'ibkeenii baa jooga qowdhan. Maxaa meeshaa loo jooga? In la isku xiro labadaas system, kilinka shanaad ilaa Eritrea in la isku xiraa la rabaa. Waryaa, wasiiraa lagu magacaabay Jabuuti miyaa? Wasiirada miyaa lagu magacaabi jiray? Waxaa lagugu magacaabay inaad territory maanta fadhidid aad u qiimo leh. That's why caalamka kusoo dhaweynaya moogta. Safiira miyaad arki jirtay? De waa maya. Waryaa, aeroboore miyaa ku shaqayn jirtay? De waa maya. Waryaa, dowladnimo miyaa ku shaqayn jirtay?
Sangeliga Jabuuti way ku badan yihiin, marka degaankeena wax ka socda waa inay soo jiitaan.
Ma ogahay, Way soo jiidanayaan, way siyaasana way soo jiidanayaan moogta. Markuu Firdhiya meesha tegayay, wuxuu u tegayay inuu genocideka meesha dhulkeena ka dhacay in report la siiyo. Waxaa jooga hay-ad dhan baa joogto caalamka oo ictiraafsan yahay, IGAD la yidhaahdo. Taas waay dadna meesha waa joogeen. Annagana marka waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye wixii fahmi mayno. Ta noogu daran waxa weeye annakii Buuhoodle iyo Laascanood baan ka dhex dhamaan lahaa. Qaar baan shalay maqlay dhahay waxaan leenahay Awd State baan waxaan samaynaynaa Hawd State. Waa dad noocaas oo kale ah, waxna ma qora, waxna ma akhriya. Maxaad kuga samaynaysaa? Adiga baa master plan lahayn, waddo lahayn, iskuul lahayn, caafimaad haysan, waxba ma haysatid. Orod dhulkaaga arag siduu yahay. Intaasoo milyan baa dhulkaaga mari jirta oo lagaa qaadan jiray adoo dhex taagan. Markaasaa Buuhoodle lagugu qoray stationka, maxaa dhahdaa, Puntland, adoo dhex taagan. Taas waa wixii weynaad fahantaa moogta. Dadka kan dadkayga laayay maxay haayeen? Waa laba system wey, waa SSDF iyo SNM. Aqoon-yahankaaga madaxa laga guray ilaa Kismaayo la daba socday. Maxaa loo dilayay? In la laqo territorygaaga. Marka waxa weeye calankan wuxuu ka hadlaya inaan waa territory buu ka hadlaya, wax kale ka hadli maayo. Territory adduunkii baa sheegay, yuhuudigii baa sheegay, UN-ka ka sheegay, agreement.
Waar hal qof ha ii dego, hal qof aan dhamma ii kaadi.
Anaa degay.
Dhammaan qofkaan kusoo bedelay ii dego.
Anaa degay. Anaa degay, anaa degay.
Hal qof ha ii dego.
Anaa degay.
Maya, maya, anaa degaya, hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Iyo way deji.
War aniga degaya, hawl yar ba qabsanaya, soo qaban ninka jees.
Maana Marka Kabtan Ruusha, waxaan kusoo gagabeynaya hadalkaygii. Dad badan oo dhallinyaraa meesha way tageen, way ka hadleen propaganda, waxay geeyeen barnaamijyo bay geeyeen, shuqul fiican baa socda. Hadday noqon lahayd systemkii dowladda, hadday noqon lahayd wacyigelinta. Adiguna waxaan kugu baraarujin lahaa mar walba inaad soo furto qolkaaga, waana kugu support garaynaya hadal barnaamijkaad wadi. Marka inaad dadkeena waa inay fahmaan calankan waa territory buu ka hadlaya. Territoryga muxuu yahay? Who is dispute yaa galay? Laba dad baa galay, waa annaka iyo reerkan muakhar baa galay. That's why calankan wuxuu ka hadlaya waa territory buu ka hadlay, wax kale ka hadli maayo. Territorygana adduunkii baa fasiray. Geneva Convention baa ka hadashay, UN ka ka hadlay, James Swan baa ka hadlay, anigu kama hadal. Waa hadana journalist boss baa ka hadashay oo tiri 45% dadkaasaaba degan meesha. Iidooro maxaad wadataan? Berbere iyo dee dowlad noqon mayso. Burco nafteeda waxay gelaysaa territorygan ay soo gelaysaa. Marka dadka wayna fahmaan calankan hore waa system hore wey, waa dhammaad. Jabhad baan hayn, waa ka baxnaa. Maanta system baan, dowlad baan nahay. Wayna isaga wuxuu fahmaan.
Waayahay, dhammow soo dhawaada. Waxaan dhammow soo dhawow. Waxaan maya hawlahaaga waa soo dhamaysay inaad
Wax yaraa idinku darsanayaa garaada anaa degay.
Dhalad anaa soo jiiday in yar ha hadasho way
Kabtan oo arrintii fuustada ahayd ee nin weyn iyo soo riixeen iyo Cali Duldul hadda caawa inta sawir been laga soo waxaa lagu falqeynaya qolkii shalay mari shan SSDF ah iyo shan SNM.
Inaad
Arrintii iyada ahayd ee beenta ahayd waxaa loo diiday laga soo qaadaya Buuhoodle, laga soo qaadaya qaadka beentii ayagaas raggii soo riixay. Hadday falaqadii socotaa.
War maye, waxaan u baahanahay magaalada dhexdeeda.
Keena inoo wada.
Ilma adeerayaalow, intaan yaraa idinku darsanaya idinkoo raaliya.
Ku soco dhaladay ever tolaya dhiin ragaa leedahay, ku soco inaad.
Magaalada Magaalada dhexdeeda waxaa loo baahan yahay dadkan jaahiliinta ah mikrafoon inta la qaato in la naadiyo, wax dhagaha loogu shubo.
Ileen qolalka qaarkood ma soo qabsadaan moogta magaalada sidii beri Buuhoodle oday dhex marayo mikrafoon wato gaari ku dhex wacdinayay, saasoo kale in la yeelaa loo baahan yahay. Ilmadeerayaal, waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waayo, inaad waa mahadsantahay, waay.
Dhama ku soco.
Dhama, ma joogtaa?
Ha, waa salaamay. One minute.
Kii kale Annagaa lacagta bixinayna.
One minute.
Dhalinyarada loo diiday.
Waay.
One minute waa ku jiraya.
Waayahay.
Ha, ku soco, haye.
Waay, in adeer, waxa weeye su-aasha inantaas hadda deena weydiisay, horta dhibaatada ugu badan dee dadkeenna, in adeer, dadkeennaaba kow ka ah, dadkeenna in adeer qowka wax walba waxaan maanta aan la dagaalayno, maanta dadkii aanu afkaartooda iyo aragtidooda la dagaalaynay ee aanu iyaga ku maqnayn, inaannu maanta ka soo noqonno, gudihii nimaadno, waxaa noo sababa waa dadkeennii. Waayo, waxaanu aragnaa dadkayagu waxa dhacaya iyo waxa hareerahooda ka socdaba inaysan ku baraarugsanayn. Waxaanu aragnaa khataraha ku socda inayna ku baraarugsanayn, maba arkaanba. Dadkeenna waxaan u muuqan, war waxaanu ka digayno uma muuqda. Hadda fiiri, caawa halkan dood baan ku qabta.
Dee qur-aan saarkii isku celiya mar kale.
Eeg.
Waa mindhaawasanahay.
Caawa hadda halkan dood baan ku bayaamiyey. Waxaa hadda la ii soo sheegayaa 17 qol baa kaa furan baa layleeyahy. 17-kaa qol waxa layga furtay wax kale maaha, macnaha ninkani muxuu u sheegayaa meeshaa ina bugta? Meel walba caawa furan, kuwii Salam baa iga furan, kuwii Puntland baa furan, kuweyni baa furan. Waxaa marka loo wada qaylinaya layga mudaharaadayo wax kale maaha, macnaha ninkani muxuu meel walba oo aynu ka geli karna nimankaas oo khatar ah muxuu ummadda ugu sheegaa oo inoo fashilaa?
Wallahi qolal badanaa kaa furan, waa runta.
Ha, inta laygu taarget garaysanaya intaa wey, wax kale maaha. Taargetku waa intaa.
Qolkan waa in la shidaa oo dantan oo kale lagaga hadlaa si dadkaas loo tuso inay dabagaab gashan yihiin, ay yihiin cidna aysan matelin. Odayaal iyo oday qaar baan arkaya intay qolol soo furteen, soo uunsadeen, haddana soo noqdo hoos fadhiya baan arkaya. Ceeb caleeg. War nina awood ma leh, yaa awoodda laga sarreeyaa? Reerkee waay reerka awoodda loo caawa reer kale u faanaya? War kulligeen isku meel baynu jiidnaaye, baktiga jiidjiida, maamulkana inoo dan ah wax kale danteena ma
Yaa soo waa kuwa horgallada qol ikaad waar ikaadi.
Reer waqooyi bari reer waqooyi Bari waa mahadsantihiin shaqada meesha
Waar ikaadi. Waa ku soo dhaweynaya inaad ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi.
sida
Cidda arrinka diidan inaad riyarkaadi, dadka qolalka soo furtay ee arrinkan aynu ka hadlaynay ee khatarta diidan waa kuwama? Bal magacyadooda ii soo qora kuwa qolalka furanaya. Dadkaasi waa dadka aanu raadinayna u shaqeeya, jamhadaha u shaqeeya wey, ee afkaartan difaacaya kulligood. Inaad hoos igu soo wada qora nin walba oo qol arrinkaa ka soo furta oo khatarta aanu dadka iyaga uga digayno ka xun, calaamad baanu saari doonaa. Waa qofkaasi waa qof shisheeya u shaqaynaya wey. Waa halkaa nin baa laga qoray. Waaye, dhama ma soo noqota adeer?
Ku soco.
Waaye, halkaa waad aragtaan, waa laba nin baa hadda lai sheegay, waa garta. Marka waxa weeye, ilma adeeryaal, ogaada waxa aynu ka digayno iyo khataraha aynu ka digayno. Waxyaalaha ugu badan ee anigu aan cadaawadda ku mutaysto oo weliba dadka ugu soo horreeya waa dadkeenna. Ujeedkuna waxa weeye boogtoodaan fashilaa anigu boogtoodaan fashilaa.
Xayuukaa ugu daran.
Haa, boogtoodaan fashilaa. Waxaan ogahay meelaha ay khatarta ka yihiin, waxaan ogahay dadka inagu dhex jira, waxaan ogahay afkaartay duulinayaan. Haddaynaan marka u midoobin oo meel uga soo wada jeesan oo rag iyo dumarba aynaan garbahaas qabsan, cadowgu waynaga faa'iidaysanaya.
Kabtan oo ragga tirsadee sabuuradda la soco.
Haddaynu
Ogle Xayuuke waa badan yihiin.
Sayid Cali mugu jira? Waa ugu jira. Waay, marka waxaan rabnaa waxaan rabnaa marka waan ognahay waxaas oo dhan.
Iska dhaaf adeer. Iska daaya. Boqolaal walaalahooda difaac iyo dhiig bay nagula jiraan.
Walaalayaal,
Dalka u dhinteen.
Eeg, waxaynu marka rabnaa inaynu ogaano waxa dhallinyaradaasi ay ka mudaharaadayaan. Dhallinyarada anigu hadda mayguma qaadan, mana caayin, qabiil ahaan uma caayin, shakhsiyan uma caayin, qabiilkooda ma caayin, iyaga sharafkooda iyo cirdigooda kuma gafin. Laakiin waxa hadda ay ka qaylinayaan waxa weeye, jaa dadkii ay u shaqayn jireen, shaqaalaha u ahaayeen ayaa la soo hadlay. Waxaa leeyahay arrinkaa waa inaad ka hadashaa, ninka cadaadis waa in la saaro, waa in qole laga soo furto, waa in la maago, waa in lagu qayliyo, waa si uu macnaha doodan uga mashquulo. Waxaa la raadinaya wax kale maaha.